Militariga Soomaaliya ayaa xalay howlgal ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku dileen Yuusuf Aadan Suuley oo horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu riday xukun dil ahaa, hase yeeshee baxsad ka ahaa sharciga sida lagu tilmaamay. Shakhsigan ee xalay la dilay ayaa ka mid ahaa dhowr ruux oo maxkamadda ciidamada ku riday xukuno dil ah kadib markii lagu helay dilal iyo tacdiye kala duwan oo ay ka geysteen deegaano hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Yaaqbari Weyne iyo weliba Leego. Waxaase la baadagoobaya shakhsiyaad ay ka mid yihiin Duqow Cali Yariis iyo xubno kale oo iyagana maxkamadda baxsad ka ahaa, kuwaasoo dil togasho lagu xakumay. Militariga Soomaaliya ayaana raggaasi ka baadagoobaya gobolka Shabeellada Hoose. Hayeeshee qaybtood waxaa la wariyey in deegaano dhaca Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay u gudbeen sida hadalka loo dhigay. Marxuumka la dilay meydkiisa ayaa waxaa la geeyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose habeennimadii xalay, waxaana deegaanaha hoos yimaada degmada Wanlaweyn ay ka taagneed xiisadda arrintan ka dhalatay. Ma jir waxwar ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo maxkamadda ciidamada kaasi oo arrintan looga hadlay. Ha yeeshee dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey dilka Suuley. Marxuumka la dilay ee Yuusuf Aadan Suuley ayaa lagu wadaa in maanta degmada Wanlaweyn lagu aaso, islamarkaana eheladiisii lagu wareejiyey si ay u aasaan.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.